الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تبارك وتعالى: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Walaalayaal, caawa waxaynu qaban doonaa maxaadiro, maxaadiradaas oo ku saabsan fadliga uu leeyahay cilmigu iyo ahlu cilmiga, sida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharfay. Walaalayaal, waxaan marka ugu horreysa nafteyda iyo nafiina baan u dardaarmayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno siri wa calaaniya. Walaalayaal, waxa aynu ka warrami doonaa ahlu cilmigu sharafta ay leeyihiin iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharfay, Qur-aankiisa kariimka uu ugu tilmaamay dadka sharafta leh inay yihiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga u leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad badan oo Qur-aankiisa kariimkaa ka mida ayuu inoogu tilmaamay dadka cilmiga leh iyo qiimaha ay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu inoo tilmaamay waxaa ka mid a: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay Nabiyullaahi Moxamed, annaga ayaa Qur-aanka kugu soo dejinay iyo xikmadiiyo sunnada, wacallamaka maa lam takun taclam, waxaanu ku barnay buu Ilaahay leeyay waxaanad garanaynin, cilmi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay waa mid dheeraada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka siinaayo. Mar kale isagoo oo tilmaamaya Allah tabaaraka wa tacaala dadka cilmiga u leh, dadka Ilaahay yaqaana, dadka macrifada u leh, xaqa qiimaha uu leeyahay dadka cilmiga leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waxa aanu kor yeelnay kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka leh ee idinka mida, waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlu cilmigii darajaat ayuu siiyey. Wallaahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay waa Allaha og khabiirka ku ah addoommadu waxa ay samaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ay leeyihiin dadka ahlu cilmiga isagoo mar kala tilmaamaya kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ayuu Ilaahay u marag gashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo Qur-aankiisa kariimka ah ku tilmaamaya wuxuu leeyay: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu إلا هو الملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إلهي wuxuu leeyay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qirayaa macbuudka xaqaa inaanu isaga mooyaane macbuud kala jirin, malaa'igtuna taasay markhaati ka yihiin, ehlu cilmiguna taasay markhaati ka yihiin. Qaa'iman bilqist, iyagoo cadaalad u taagan. Laa ilaaha ilaa hu, macbuud xaqa oo la caabudaa ma jiro Allah tabaaraka wa tacaala mooyaane, Allaha casiiska ee xakiimkaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala casiis weeye oo addoommadiisa ayuu ka qaalib yahay, sidoo kale xakiim, shay kasta xikmad ayuu Ilaahay u dhegayaa. Walaalayaal, aayaddan waxaynu ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkii ayuu u marag gashaday, laa ilaaha ila Allah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markhaati ugu gashaday. Dadka ehlu cilmiga qiimaha ay leeyihiin iyo sharafta ay leeyihiin ayaa laga qaadanaya. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaatu watasliim aayaadkii ugu horeeyey Ilaahay uu ku soo dejiyey waxa ay ahaayeen: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka Nabiyullaahi Moxamed qaaru xira isagoo ku jira ayuu Ilaahay uu ku soo dejiyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi: akhri adigoo magaca Rabbigaa ku dheehaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alladii callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood ee ugu horeeyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaatu watasliim uu Ilaahay uu faraayo wuxuu leeyay: insaankii ayaanu barnay isagoo waxba garanaynin. Callama alinsaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii ayuu baray oo aqoon ayuu u yeelay. Asalkiisii hore qof jaahila oo bilaa aqoona ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligaa iyo qiimaha ayuu siiyey.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaatu watasliim ayuu faray inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto inuu cilmiga Ilaahay u siyaadiyo. Haddii wax cilmiga ka fadli badan oo cilmiga ka qiimo badan ay jiri lahaayeen, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay weydiisan lahaa. Waqul Rabbii sidnii cilmaa, Rabbiyow cilmi ii kordhi, aqoon ii kordhi. Haddii ay wax aqoonta ka sareeya ay jiri lahaayeen, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ayuu ka baryi lahaa. Markaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu weydiistay cilmiga inuu Ilaahay u barakeeyo, cilmiga Ilaahay uu kordhiyo. Aayaad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo qiimaha ay dheer yihiin dadka ehlu cilmigaa tilmaamayo wuxuu leeyahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Nabiyullaahi Maxamedow, dadka aqoonta leh ee aqoonta diinta leh miyay siman yihiin iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Waxaa laga garanayaa in aanay sinayn, oo habeenka iyo maalinku sidaanay u sinayn, madowga iyo caddaanku sidaanay u sinayn. Qofka Ilaahay yaqaana, aqoon leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiladiisii garanaya, Ilaahay macrifadiisii garanaya, xaqii iyo baadilkii garanaya, iyo qofka jaahilkaa ma sinna. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sidaasuu ku tilmaamay. Walaalayaal, waxaa ka mid ah axaadiista haddii aynu tilmaanno, wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: layastakfiru lilcaalimi man fi samaawaati waman fi lardi xata alxiitaanu fi lbaxr. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka aqoonta leh waxaa istikfaar iyo dembidhaaf u weydiinaya cidda samada ku sugan iyo cidda arlada ku sugan, xataa badda kalluunka ku jira. Dadka Ilaahay cilmiga u leh ayay Ilaahay dembidhaaf u weydiinayaan. Nebigu isagoo calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya wuxuu leeyahay, qofka falaaxa adduunyada iyo aakhiraba doonaya aqoonta cilmiga ha raadiyo. Haddii aad khayr adduunyo doonayso, haddii aad khayr aakhiro doonayso, labadaba waa inaad cilmiga raadiso. Xadiiska Bukhaariga ee Muslimka ku sugan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka khayr doonaya, Ilaahay subxaanahu, qof Ilaahay khayr la doono, diinta ayuu fahansiiya. Khayriyatu fi dunya waalaakhira, inuu Ilaahay diintii marka koowaad aad barato, aqoon aad yeelato, jahligii aad ka baxdo, dabeetana cilmigaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fahan uu kuu furo. Qofka fahan loo furay ee cilmigii bartay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimihiisii Ilaahay wax khayra ayuu la doonay. Imaamu Shaafici raximahullah isagoo ka waramaya wuxuu leeyahay: ina alishtiqaala lidalab alcilmi afdala maa tunfiqu fiihi nafaa'isu lawqaat. Cilmiga oo dalbidiisa iyo doonidiisa lagu mashquulo waa waxyaalaha ugu qaalisan ee wakhtiga uu qofkii ku bixinayo. Waxaa laga yaabaa addoonku inuu waxyaalo badan wakhtigiisii ku bixiyo, laakiin waxa ugu qiimaha badan ee uu wakhtiga ku bixinayo waxaa ka mid ah inuu wakhtigiisa ku bixiyo sidii uu aqoon u raadin lahaa. Walaalayaal, casrigeenana aynu joogno, qofka waxaa la doonayaa waa wakhtiga ugu fudud ee uu cilmiga shareecada baran karaayo, Ilaahayna uu aqoon u yeelan karaayo. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaad kale ayuu ku tilmaamayaa Suuratulkahfi, markii reer Bani Israa'iil ay Nabiyullaahi Muusa ay weydiiyeen yaa u cilmi badan, dabeetana uu yidhi aniga ayaa u cilmi badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi addoonkayga Khadar la yidhaahdo u tag, isaga ayaa u cilmi badane, isaga maxay ahayde ayuu tilmaamay. Dabeetana isagoo Ilaahay inooga xikaayoonayo oo inooga waramayo wuxuu leeyahay: fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma qaala lahu Muusa hal atabicuka calaa an tucallimanii mima culimta rushda. Dabeete waxaanu helnay buu yidhi addoon addoommadeeda ka mida oo aanu siinay raxmad, naxariis agteeda ka haatay, dabeete cilmi ayaanu barnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ayaanu siinay buu Ilaahay leeyay. Dabeete Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkii markii uu u tegay qisadii ayuu Ilaahay ka waramaya. Fawajada qaala lahu Muusa, Nebiyullaahi Muusa ayaa leh hal atabicuka calaa an tucallimanii mima culimta rushda, ma ku raaca addoonkaasow si aan u barto oo aan kaaga faa'iidaysto cilmigaa Ilaahay uu ku baray. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qofkii cilmigii inuu barto oo aqoontii uu raadiyo. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam oo ambiyada Ilaahay ka mid ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana wixii uu faray dabeeta Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaynaya.
Walaalayaal, isagoo addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waramaya ambiyadiisa wuxuu leeyahy: walamaa balaqa ashuddahu aataynaahu xukman wacilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka ay gaadheen da'doodu ay adkaadeen, waxaanu siinay cilmi iyo xikmad baanu siinay, sidaasaanunu abaalmarinaa buu leeyahay addoommada wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale isagoo Ilaahay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan ka waramaya wuxuu leeyahay: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaanu siinay Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan cilmi. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalna. Waxay leeyihin Ilaahay baa mahadleh oo Ilaaha fadliga dheeraadkaana siiyey oo min cibaadihi almu'miniin, addoommadiisa in badan oo Ilaahay fadli dheeraada uu naga siiyey iyo fadli. Mar kale isagoo Ilaahay ka waramaya aayad kale wuxuu leeyahy: waansala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Nebiyullaahi Maxamedow, annaga ayaa kitaabka kugu soo dejinay, sunnada iyo xikmadda annagaa kugu soo dejinay, annaga ayaa ku barnay maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid aad u dheeraada. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim isagoo mar kale tilmaamayo wuxuu leeyahy: yaa abati innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam yaatika fatabicnii ahdika siraadan sawiya. Wuxuu leeyahay aabbo, waxaa innii anigu qad jaa'anii min alcilmi, cilmi baan kuula yimi, maa lam yaatika aadan la iman, fatabicnii ahdika siraadan sawiya. Iraac aabbo si aan kuugu hanuuniyo jidka siraadka ee toosan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale isagoo tilmaamaya qofka Ilaahay ka cabsanaya ee Ilaahay yaqaana: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay aqoonta u leh waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ka cabsanaya. In Allaha casiisun qafuur. Ilaahay waa Allaha casiiska ee dembigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaafa. Axaadiista haddii aynu marka la tilmaanno, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asbaabaha addoonku jannada uu ku galayo waxaa ka mid a xadiisku uu tilmaamay xadiiska Abi Hurayra: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka dariiq mara isagoo cilmi ku dalbaaya, Ilaahay dariiqii jannada ayuu u fududeeya. Xaqii iyo baadilkii buu kala baranayaa, Ilaahayna aqoon ayuu u yeelanayaa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa xadiiska qofku cilmigii markuu doonaayo inaanu cilmigii fadhiga kuugu imanayne, lagaa rabo inaad u dhaqaaqdo oo aad cilmigii barato. Safwaan ibnu Casaan, Ilaahay raallaha ka noqde, wuxuu yidhi: Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u tegey isaga oo maxay ahayde barkimo nebigu ku jiqlaystay, barkimadaasoo cas. Dabeetana waxaan ku yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii ji'tu adlubu alcilma, rasuulka Ilaahayow waan kuu yimi si aan cilmiga u dalbo. Marxaban bidalbi alcilmi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ku soo dhowow cilmiga dalbidiisa iyo raadintiisa. Ina dalaba alcilmi taxufuhu almalaa'ika wa tudiluhu biajnaxatiha. Cilmiga dalbideeda malaa'igtii baa ku wareejinaya oo gaadh kaa qabanaysa, dabeeta garbaheedii bay ku raaricinaysaa barbabarhkii kale, xataa yabluqu samaa dunya, ilaa samadii adduunyada addoonku gaadho, min maxabatihim limaa dalb limaxabatihim limaa yadlubu. Addoonku waxaan uu raadinayo iyagoo malaa'igtii jeclaysanaya ayay addoonkii kor u qaadayaan oo ay u raaricinayaan garbahoodii. Walaalayaal, waxaa laga qaadanayaa cilmigu qiimaha uu leeyahay iyo fadligu uu leeyahay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aayaadkiisa in badan ayuu kaga waramay. Markii kale aayaddii aynu tilmaamaynay wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: dadka Ilaahay mar walba ka baqanaya waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta u leh ee Ilaahay yaqaana. Ibnu Mascuud qowl uu leeyahay wuxuu leeyahay: kafaa bikhashyati illaahi cilmaa wa kafaa biliqtiraari jahla. Ilaahay addoonka khashyadiisa ayaa ugu filan cilmi, sidoo kale waxaana ugu filan iqtiraar, jahliga qofku aqoon markaanu lahayn. Sidoo kale cilmiga waxaa la yidhaahdaa addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaana ee aqoon u leh. Haddaanad Ilaahay aqaanin, aqoon kastoo aad leedahay waxba kuu tari mayso, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoonta ku baraysa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baraysa. Ninkii kale Shacbi waa kii lahaa: yaa caalim, qaala inama alcilmu man yakhsha Allah. Caalimku waxa weeye addoonka Ilaahay ka baqanaya, Ilaahay iska eegaya mar walba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xisaabtamaya. Cilmigana taasaa laga qaadanaya. Mar kale adilada tilmaamaysa haddii aynu tilmaanno, Ilaahay addoonka uu cilmi siiyey khayr dhammaantii ayuu siiyey. Isagoo Ilaahay aayaadkiisa Qur'aanka ku tilmaamaya wuxuu leeyahay: Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira. Qofka aanu xikmad siinay oo aanu cilmi siinay, waxaanu siinay maxay ahaydee Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ayuu siiyey. Ibnu Qutayba iyo Jamhuur waxay leeyihiin xikmaddu waxa weeye isaabatu alxaqi waalcamalu bih, in xaqii la asiibo dabeetana lagu camal falo. Wa hiya alcilmu annaafic waalcamalu asaalix, waana cilmiga anfaca iyo camalka wanaagsan ee Ilaahay dartii loo qabanaayo ean camalkaa wax kale lagu samaynaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii aynu tilmaannay, qofka Ilaahay khayr la doono adduunye iyo aakhiraba cilmiga ayuu fahansiiyaa, khayriyat dunya iyo khayriyat alaakhira. Imaamu Axmed waa kii lahaa: annaasu cindana muxtaajuuna ila alcilmi aksara min xaajatihim ila aldacaami waasharaab, lianna adacaama washaraab yaxtaaju ilayhi fi lyowmi maratan aw maratayn, waalcilmu yaxtaaju ilayhi bicadadi alanfus. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed, dadku cilmigii way u baahan yihiin in fara badan sida ay cuntadii iyo cabitaankii ugu baahan yihiin, oo cuntadii iyo cabitaankii laba waqti ama saddex waqti ayuu addoonku ugu baahan yahay, laakiin cilmigii iyo aqoontii inuu barto noloshiisii oo dhan iyo xaalad kasta oo uu u baahan yahay aqoontii inuu barto. Sidoo kale waxaa laga warinayaa Abi Daawuud iyo Tirmidi oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ina almalaa'ikata latadacu ashnixatiha lidalabi alcilmi ridan bima yadlub. Malaa'igtu waxay garabkeedu u raaricinaysaa qofkaad cilmiga doonaya iyaga oo ka raaliya waxaan uu dalbaayo. Imaamu Alawsacina wuxuu leeyahay: annaasu cindanaa hum ahlulcilmi waman siwaahum falaa shay. Dadka agtayada waxa weeye kuwa ahlu cilmigaa, kuwa aan cilmiga lahayn agtayada waxba kama aha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay raximahullah: xaajatu nnaasi ila alcilmi alsharciyi acdamu min xaajatihim ila aldacaami waasharaab. Wuxuu leeyahay imaamku, xaajada ay dadku u qabaan cilmiga sharciga way ka badan tahay inta ay baahida u qabaan cuntada iyo cabitaanka. Oo cuntada iyo cabitaanka marka ay baahi ku qabato ayaad doonaysaa inaad cunto, laakiin cilmigu mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku barayaa. Ilaahay baad macrifo u yeelanaysaa, aqoon ayaad baranaysaa, qofkaasina qof sharaf leh oo qiimo le buu noqonayaa. Waxa uu leeyahay xadiiska nebiga laga warinayo calayhi salaatu wasalaam, adilada tilmaamaysa fadliga cilmiga iyo qofka dalbeeya, Ibnu Kasiir Ibnu Qays wuxuu leeyahay: waxa aan fadhiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Abidardaa ayaa la Ilaahay raalaha ka noqdee, masjidkii la odhan jiray Dimishiq. Dabeetana nin baa u yimi. Yaa Abaadardaa buu yidhi, Abaadardaayo, innii jiituka min madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaaga yimi Madiina, magaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maa jiitu lixaajatin laa, xaaje iyo baahi kale kaagamaan imane, waxaan kuugu yimi cilmi iyo aqoon baan kuugu yimi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaan ka maqlay qofka dariiq mara isagoo cilmi ku dalbaaya, Ilaahay dariiqii jannada ayuu u fududeeyaa. Waxaan malaa'igtuna addoonka garbihii bay u raaricinayaan iyaga oo ku raaliya waxaan uu raadinayo. Qofka cilmiga dalbaya waxaa istikfaar u weydiiya kuwa samada ku sugan iyo arlada, xataa badda kalluunka ku jira. Fadliga uu caalimku uu dheer yahay caabidku waa xidigaha kale inta uu dayixu dheer yahay. Dayixu markuu soo baxo waynu garanaynaa, xidigaha inta kale wuu sheekhiyaa. Marka qofka aqoonta leh ee Ilaahay yaqaana, qofka jaahilkaa sida xidigaha maxay ahaydee dayixu ayuu ku yahay buu yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay: wa ina alculamaa hum warasatu lambiyaa. Nebigu wuxuu yidhi culummadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Ambiyadana wax kale lagama dhaxlin, dirham iyo diiraana lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay aqoon iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay aqoon u leeyihiin. Qofka cilmigaa qabta waa dheef weyn ayuu qabtay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Walaalayaal, waxa aynu tilmaami doonaa oo qodobka u dambeeya aynu ka warramaynaa, Ibnuqayim Aljawsi ayaa isagoo isbarbar dhigaya cilmiga iyo maalka ayuu muqaarano ka dhexaysiinaya, oo fadliga uu cilmigu dheer yahay xoolaha qofku haysto ayuu imaamku 50 maxay ahaydee weji isagoo ka eegaya fadliga uu cilmigu maalka dheer yahay ayaaynu qaar ka mida aynu tilmaami doonaa. Walaalayaal, cilmigu waa miiraasul ambiyaa. Cilmigu wuxuu ka mid yahay dhaxalkii ambiyada. Walmaalu miiraasu lmuluuki walaqniyaa, laakiin cilmi maalku waa dadka aqniyada iyo dadka muluugtaha baa laga dhaxlay. Alcilmu yaxrisu saaxibahu walmaalu yaxrisu lmaaluhu.
Cilmigu qofka isagaa ilaalinaya. Aqoon haddii aad leedahay, aqoontu xaqii bay ku fari, munkarkii bay kaa nahiyi, aqoontaasina ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid dartii loo bartay. Laakiin haddii aad xoolo leedahay, xooluhu waxay kuu sababayaan in maalkaagii aad ilaaliso, oo qofku wixii ilaalinaya isagaa dan ku qaba, laakiin qofkii wixii uu isagu ilaalinayo isaga ayaa dhib ku qaba. Walaalayaal, qodobka saddexaad waxaa ka mid ah ee maalka iyo cilmigu ay isdheer yihiin, qofka Ilaahay uu xoolo siiyo, xoolihii maxay ahaydey haddii aanu khasnadihii khayraadka ku bixinin, cilmigaasi wuxuu sababayaa addoonka maxay ahaydey xoolahaasi inay ka baaba'aan, oo xoolihii qofku lahaa mar walba haddii uu isticmaalo oonu baababkii khayrkaa ku bixinin, khasnadii marka dambe eber bay soo qoraysaa. Laakiin haddii Ilaahay aqoon ku siiyo, aqoontii aad dadka barto, dadka aad u faa'iidayso, aad aqoontii sii faa'iidayso, waxa ay kuu sababaysaa cilmigaagaasi inuu kuu cilmigaa inaad ku faa'iido, oo mar kasta oo cilmigii la bixiyaba, infaaqa cilmiga lagu bixinaayo wuxuu u sababayaa addoonkii inuu cilmigiisi u barakoobo, aqoontiisiina aanay ka lumin. Oo qofku hadduu wax barto oo cilmigii uu iska laabo, dee cilmigii wuu ku qalalayaa qalbigiisa. Waxaa ka mid a cilmigu iyo maalku waxa ay ku kala duwan yihiin, qofka ahlu cilmiga ah haddii aqoontiisa intaa uu nool yahay aanu sii dhigin oo dadkii aanu u faa'iideynin, cilmigaas wuu raacayaa oo qabriga ayuu la gelayaa. Laakiin haddii aad xoolo leedahay, xoolihii waa lagaa dhaxli doonaa. Haddii aanad ubad ka tegin xataa ciddii qaraabo kugu soo dhoweyd, iyaga oo sanka u daloolo ayay xoolahaagii halkaa la mari doonaan. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu tilmaamay, qofku hadduu adduunka ka tago saddex camalkiisu wuu go'aya ilaa saddex mid mooyaane, aw cilmun yuntafacu bih, cilmi laga intifaacsanayo. Dad ayaad wax u faa'iidaysay, qur'aan ayaad bartay, wax wanaagsan baad u faa'iidaysay, maxaa yeelay salaadii baad ka saxday, wax kastoo aqoon oo dadka aad u faa'iidaysay waxa ay kuu sababaysaa aqoontaasi marka aad dhimato xataa inay kuu sii hadho. Waxaa ka mid ah qodobka kale, qofka cilmigiisu qofka wuu ilaalinayaa wuu dhowrayaa, laakiin maalkii adiga ayaa dhowraaya. Almaalu yaxsilu almu'minu waalkaafiru waalbiru alfaajir. Maalka waxaa heli kara qofka muuminkaa, qofka gaalkaa, qofka wanaagsan, qofka xun, laakiin cilmiga waxaa hela qofka muuminkaa oo keliyaata. Cid walbaaba cilmiga qiimihiisa ma garato, laakiin waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr adduunye iyo khayr aakhiraba ula doonay. Laakiin haddii xoolo lagu siinaayo, haddaad doonto faajir ahaw, haddaad doonto gaal ahaw, haddaad doonto ciddaad doonto ahaw, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuu siinayaa. Laakiin cilmiga cid qiimo leh oo sharaf leh ayuu Ilaahay siinaya. Walaalayaal, qodobka ku xiga ee ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah alcilmu yaxtaaju ilayhi almuluuk faman duunahum. Cilmiga dadka muluugta ee boqorada ayaa u baahan, markay masale galan waayaan ama ay fahmi waayeen waxay odhanayaan hebel baa cilmi leh, caalimka ah laynoogu yeedho. Laakiin haddaad xoola haysato, yaa kuu baahan? Dadkii fuqarada ah unbaa kuu baahan, ninkii jeebkiisu maran yahay baa kuu baahan. Marka wuxuu yidhi wa saaxibu lmaali yaxtaaju ilayhi ahlu lcadami waalfaaqa. Qofka laakiin xoolaha haysta waxa u baahanuun dadkan waxba haysanee fuqarada ah. Waxaa ka mid a, waxaa qodobka ku xiga ka mid ay ku kala duwan yihiin, almaalu yadcuu ila duqyaani waalfuqri waalkhuyalaa. Qofkan hadduu xoola haysto oo xoolahani waxay u sababayaan inuu sanka taago, inuu maxay ahaydee faano, inuu dadka isku qaadqaado ayuu u sababayaa. Laakiin hadduu cilmi leeyahay, cilmigu qofka markastoo aqoontiisu ay sii korodho waxay u sababaysaa tawaaduc iyo inuu daacaadka Ilaahay u istaago. Aqoontaadu markastoo ay korodho oo aqoon Ilaahay aad u yeelato, haddii aanad Ilaahay dartii u baran mooyaane, aqoontaadaas waxay kugu sababaysaa in aad tawaaduc samayso. Oo markastoo aqoontiisu qofka ay badataba, waxa la yidhi waxay u sababaysaa wuxuu dareemayaa shalay toole inuu jaahil ahaa, shalay toole inaanu aqoon lahayn. Markastoo aqoontiisu ay sii badataba tawaaduc bay u sababaysaa. Walaalayaal, waxaa ka mid a qodobka ku sii xiga xubulcilmi wa dalabuhu aslu kullu daaca. Cilmiga oo la jeclaado, maxay ahaydee, oo la dalbo, waxay kugu yeedhaysaa daaco kasta iyo khayr kastay kugu yeedhaysaa. Laakiin maalka qofku hadduu jeclaado oo uu dalbo, sayi'a iyo xumaan ayay kugu yeedhaysaa. Oo qofkani haddii uu xoolo haysto oo Ilaahay uu waxsiiyey, haddaanu Ilaahay ku adeecin, masaakiintii ka quudinin, khayraadkii ku isticmaalin, maalkaasi waxa laga yaabaa inuu hodidanada ka tuuro oo uu khayrka uu dhaafiyo. Man adaaca Allaha axadun qadun ilaa bilcilmi. Qofka Ilaahay adeeca ilaa iyo aqoon buu u leeyay. Wa caamatu man yacsiihi inamaa yacsiihi bilmaal. Caamada sida kale qofka Ilaahay caasinayana waa qofkaan aqoonta u lahayn. Ninkii shaacirkaana waa kii lahaa: malfaqru ila liahli lcilmi inahum cala alhudaa liman ihtadaa adillaa'u.
Waqadru kullu mri'in maa kaana yuxsinuhu waljaahiduuna liahli alcilmi acdaa'u fafus bicilmin tacish xayaatan abada annaasu mowtu ahlu lcilmi axyaa. Ninkaas wuxuu leeyahay faqri iyo faan waxa ugu filan dadka ahlucilmiga, waxay ku sugan yihiin hude iyo hanuun iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadidii inuu ka leexiyey. Wa qadru kullu mri'in maa kaana yuxsinuhu, qadriga iyo addoon kasta wanaajintiisu. Waljaahiluuna liahli lcilmi acdaa, laakiin kuwa maxgaratayda een aqoonta lahayni kuwa aqoonta le cadow ayay ku yihiin. Fafus bicilmin taxish xayaatan aba xayan abada, wuxuu leeyahy waad liibaani oo waad guulaysan cilmiga oo nolol fiican oo wanaagsan ayaad ku noolaan doontaa. Annaasu mowtun wa ahlulcilmi axyaa, dadku way dhinteen, ahlu cilmigu halka ay ka nool yihiin. Marka noloshan laga warramaya, noloshan caadiga ama maxa, waa ruuxiyadda qofka. Walaalayaal, cilmiga fadligiisa adilada tilmaamaysa aad ayay u badan yihiin. Waxaan naftayna iyo nafihiinaba kula talinayaa inaynu aqoonta diinta baranno oo wakhtigan aynu joogno aynu wakhtigeena qayb ka mida ka bixino. Walaalayaal, cilmigu laba ayuu u qaybsamaa: cilmi waajib kugu ah, sida salaada ay waajib kugu tahay, waxay salaadaadii iyo soonkaaga iyo cibaadadaadii ay ku ansaxayso waajib ayay kugu tahay. Laakiin cilmigii intaa ka fara badan inaad barato sunna ayay kugu tahay. Marka qof kasta oo muumina oo muslima waxaa laga doonayaa inuu cilmigii dalbo, wakhtigiisa ku bixiyo si uu qiimo u yeesho, noloshiisa adduunya iyo noloshiisa aakhiraba ay u faa'iido. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana in badan ayuu tilmaamay kuwa qiimaha leh ee adiladu ay tilmaantay Qur'aanka Kariimka. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa cilmiga barta ee weeleeya inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena Allah dhaafo, kii waalidiinteena Allah dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, kuwii cilmiga Ilaahay dartii u dalba Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii cilmigooda ku camal fala Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa cilmiga kuwii weeleeya ee barta Ilaahay inuu inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii hadiga iyo dariiqa nebiga raaca Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay cibaadada iyo khayraadka Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayraatu fi dunya waalaakhira. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.